Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 6da Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijriyada. Waa galabnimo Axada, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Xisbullah ayaa sheegtay inay dishay afar ka mida militariga Israa'iil kadib markii ay qarxisay kaara ka mida kaarayaasha Israa'iil ee gudaha usoo golay koonfurta Lubnaan. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan Lubnaan iyo Israa'iil. Xisbullah oo markan si weyn weeraro uga fulinayso gudaha Lubnaan, iyadoo markani ciidamada Xisbullah iyo kuwa Israa'iil ay isku fara saarayaan koonfurta. Wadahadaladii Switzerland ay maanta wufuudda iskugu yimaadeen halkaasi si loo soo afjaro dagaalka Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeeda ku heynayana waxaa ka mid ah: 30 sano kadib warbaahinta caalamka ayaa sidii hore si ka duwan Soomaaliya uga hadlaysa. Soomaaliya maanta waxaa leeyahay waxay noqotay meel loo soo qaxo oo caalamka qaxootiga qaabilayso, shaqo abuuris laga helayo. Sheeko yaable baan idiin hayaa. Muuqaal iyo warbixin cajiiba oo warbaahinta caalamka ay ka diyaariyeen ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeeda ku haynayana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa lagu eedeeyey in ay kor u qaaday weerarada iyo dhibaatada ay ka wada Lubnaan tan intii la kala sixday heshiiska MOU-ga Maraykanka Iiraan. Maxay tahay ujeedada weyn ee ka dambeysa iyo tiradii ugu dambeysay Israa'iil ay ka disha dadka reer Lubnaan ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kugu hayaa sheeko yaab leh. Gabar muslimad ah oo dhowaan Islaamka aqbashay, Ilaahay ku hanuuniyey, ayaa waxa ay ka hadashay ama ay ka jawaabtay su-aal uu weydiiyey mid ka mid a dadka bulshada baraha bulshada kala socda. Jawaabta gabadhaas waxay noqotay jawaab fariin adag dirto. Ilaahay qofku Islaamka u garta waa cajiib. Diinta waa diin runtii qofkii mar Ilaahay uu ku hanuuniyey, iimaankiisana uu ku dejiyo, fariin socoto uu noqonayo. Waxaan idinku hayaa dhacdo cajiiba. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarul Cilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno. Xisbullah maanta waxa ay saaka aroortii hore fulisay weerar la sheegay inuu ahaa mid ka mida kii ugu adkaa ciidamada Israa'iil ay la kulmaan. Kaara ka mida kaarayaasha militariga Israa'iil ayaa lagu helay koonfurta Lubnaan, halkaas oo ay Xisbullah duqayn ku beegsatay. Waxaa la arkayay kaarihii militariga Israa'iil oo gubanaya, iyadoo dhanka kalena, sida uu Jerusalem Post iyo warbaahinta kale Israa'iil ay qorayso, afar ka mida ciidamadii Israa'iil ee saarnaa kaarahaasi ay la xaqiijiyey inay dhinteen. Weliba waxaa xaqiijinaya dhinaca Israa'iil. Ragga dhintay waxaa ka mid ah rag saraakiil korneelo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Korneel Dor Gidali Ben Simon oo 32 jir ahaa. Waxaa ka mid ah sargaal sare oo leedahay Yof Klein oo 21 jir ahaa. Waxaa ka mid ah sargaal kale oo leeyahay Lief Kababi oo 20 jir ahaa. Waxa ay ka tirsanaayeen raggan iyo kuwo kaleba bataloniyanka 401aad brigade-ka, halkaas oo dhammaantood ciidamadaasi ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kale la arkayay diyaaradaha gargaarka degdega militariga Israa'iil oo dhaawaca qaar ka mida ciidamadooda oo kaarayaashooda lagu helay halkaasi. Dhaawaca iyo dhimashada ciidamada Israa'iil soo gaarta maanta koonfurta Lubnaan waxa ay ku soo aaday xilli Maraykanka Iiraan ay wadahadallo uga furmayaan isla maanta Switzerland, halkaas oo wufuudda labada dhinac, kuwa Qatar, Bakistan oo iyagan dhexdhexaadyaal ah, ay halkaasi yimaadeen. Wafdiga dhanka Iiraan waxaa hogaaminaya gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan, Maxamed Bagher Ghalibaf, iyadoo dhinaca Maraykankana la filaya inuu hogaaminayo wafdigaasi JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa sidoo kale ka qaybgalaya ku-xigeen, aan idhaahdee, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa isna ka qaybgalaya, Cabaas Caraqji oo dhanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraqji waa nin aad arrimaha wadahadalada loogu xishmeeyo. Dhinaca Maraykanka waxaa kaloo ka qaybgalaya Jenny Kushner, iyadoo sidoo kalena uu imaaday ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda. Dhanka Bakistan wafdi culus ayay iyana soo dirtay. Kulankan.
Waxaa diiradda lagu saaraya nuclearka Iiraan iyo xiisadda Lubnaan, laakiin waxaad moodaa xiisadda Lubnaan inay soo taraysa maalinba maalinta ka dambeyso. Waayahay, bal weli waxaynu ku jirnaa qodobka xiga, aan u gudubno xiisadda Lubnaan intaynu qodobada kale u gudbin. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey in ay wado weeraro aan kala go' lahayn tan iyo intii MOU-ga, Memorandum of Understanding, isfahamkii laga gaaray xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Maraykanka iyo Iiraan. Israa'iil duqaynteedii laba jibaartay hal maalin keliya. Shalay 29 reer Lubnaana ay Israa'iil ku dishay Lubnaan ciidamadeedii duqaynteeda, taas oo caro weyn dhalisay. Iiraan waxa ay sheegtay in laga aari doono dhammaan dembiyadaas ay gelayso Israa'iil ayna u geysanayso dadka reer Lubnaan. Macnaha Iiraan hadda marxaladda iyada ma taagna inay isdifaacdo, iyada ammaankeedu way sugan tahay, Lubnaan ay difaacaysaa, meeshaa la maraa. Xuutiga iyaguna waxa ay sheegeen haddii sidan ay sii socoto inay qaadi doonaan tallaabooyinka xigo. Iiraan marka ma hadal unbay ku egtahay? Maya, ficil bay samaysay. Waxay xirtay Hormus, marinka Hormus. Maanta Switzerland waxaa la iskugu imaanaya iyadoo Hormus uu xiraya, Israa'iilna ay Lubnaan weerarayso. Iiraan waxay leedahay heshiiskii Maraykanka MOU waa la buriyey, ilaan waxaa qodobada ku jiray in la nabadgelinayo Lubnaan. Maraykankana waxa uu leeyahay marinka Hormuus wuxuu ka mid ahaa heshiiska. Iiraan weliba waxay leedahay haddii sidan ay Israa'iil kusii wado, tallaabada xigta ee istaraatiijiyadeed ee aan ugu talagalnay dadka reer Lubnaan lagu difaacaya ayaynu qaadaynaa. Taasna khubaradoo dhan waxay isku raacsan yihiin inay tahay in ay Iiraan weerari doonto Israa'iil. Macnaha Israa'iil waxaa xige ku dhici doono waa in weeraro iyo duqeyn lagu beegsado. Haddaba waxaa arrintaa wax ka qoray wargeyska The Middle East Eye. Waxa uu leeyahay Israeli force launch new wave of attacks while Iran says US deal depend on security for Lebanon. Macnaha wargeyska wuxuu leeyahay Israa'iil waxay qayday weeraro Iiraan ka caraysinayo, waayo weerarada xilliga ay qaadayso Iiraanna waxay leedahay heshiis kastoo Maraykan aan la gelayno waxaa saldhig u noqon doono oo wax laga qaadan doono noqon doonaa ama la isku aamina u noqon doonaa sida Lubnaan loola dhaqmaa. Macnaheedu waxa ay tahay haddii Lubnaan weerarka lagu wado, Iiraan iyadana heshiiskii Maraykanka ee la gashay waxba kama jiraan buu noqon doonaa. Tani waxa ay keentay marka Maraykanka Israa'iil inay is arkaan, Maraykanka inay hadda yidhaahdaan Israa'iil fowday wadaan. Ilaa heer waxaa la gaaray maanta laga hadlay warbaahinta caalamka in Netanyahu iyo Trump ay isku dhaceen, ilaa heer Trump uu hadda iyo maamulka Maraykankaba ay u ololeynayaan ninkii bedeli lahaa Netanyahu ra-wasaarnimadiisa inuu meesha ka baxo. Macnaha waxaa laba nin ayay kala dooranayaan baa layidhi Maraykanka oo Israa'iil raba in ra wasaare ka noqdo, Gadi Eisenkot nin la yidhaahdo iyo ninkan la yidhaahdo Naftali Bennett. Labadaa nin ayay u kala ololeynayaan, waa sida xogta hadda la helaya ay sheegayso. Naftali Bennett waa nin xag jira. Labada ninba waa laba nin oo kala daran, isma dhaamaan. Laakiin waxaa arrintaa warinaya janaalka 12aad Israa'iil ayaan xogtaa kasoo xiganay, wax kalena ma ahan. Naftali Bennett iyo Gadi Eisenkot, labadaa nin wuxuu u kala dooranayaa nin wuxuu hore u ahaa Naftali Bennett, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, waa nin hore loo soo tijaabay, magac ku leh. Gadi Eisenkotna waa nin dadka Yuhuudda ay u hayaan ama Israa'iiliyiinta macnaha caadifad weyn, nin la caadifoonaya, waa wiilkiisa xitaa dagaal ku dhintay. Macnaha waa nin aad ugu dhex muuqda siyaasadda. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. 30 sano kadib Soomaaliya haddii laga hadli jiray burcadbadeed, argagixiso, waxyaabo kale, ma ahan inaan ku leeyahay Soomaaliya 100% culeyska waa ka dhammaaday. Culeysyo badanaa jira, abaaraa jiro, Ilaahay dadka ka dulqaaday, dhibaatooyin badan baa jiro, laakiin Soomaaliya wadadii horumarkii cagta saar. Maanta Muqdisho wuxuuna ka mid noqonayaa suuqyada caalamka kuwooda ugu qiimaha badan, weliba Bariga Afrika. Nairobi mar sidii ahayd maanta Muqdisho ah, waa xaqiiq, dadka joogaana garanaya. Culeysyo dhaqaale iyo dhibaatooyinaa jiro, laakiin haddana dhinaca kale, dhinaca horumarka, dhismayaasha, infrastructureka, amniga, maanta Muqdisho ay haysato ma soo marinaa la dhihi karaa taariikhdeeda, marka laga reebo xilligii dowladdii militariga, marka laga reebo wixii ka dambeeyey, ma soo marin amniga maanta Muqdisho ay haysato, ma soo marin. Heer waxaa la gaaray marka Siiriyaanka ay isbitaallo ka furtaan, Turkidii ay timaha xitaa hadda lagu sameeyaa, ilkaha lagu sameeyaa, Turkiga uma safrays, wax kastaa lagu sameeyaa. Yemantiyaa imaaday marka ganacsiga ka furay maqaayadaha Yemanta. Hadda maalin maalinta ka dambeysa way soo badanaysaa. Sancaa maqlaysaa, Madcam Sanca maqlaysaa, madcam Xadar Almowt ama Xadar Almowt aad arkaysaa. Waxaa waxay maaragtay laxmandigiya yaalo, maaragtay hilib yamaniya ka dhargeysa. Makhaayado ajanabiya kusoo badanayo. Ma ahan in ajanabiga la xiisanaya ma, laakiin waxay tusaale u tahay sida maanta adduunku u fahmaya wadada Muqdisho ay maanta investment kasta oo Muqdisho lagu sameeyo, Soomaaliya lagu sameeyo, qofka macnay u sameynaysaa. Bal ino daa warbaahinta TRT siday uga waramayso.
Yemeni owned businesses like this restaurant are becoming increasingly popular across Somalia, particularly in the capital, Mogadishu. Thousands of Yemenis who fled the conflict in their country have sought refuge in Somalia, with many establishing small businesses. Among them is Ibrahim Qasim, who arrived in Somalia 3 years ago.
وشغلنا رسمي يعني.
I opened this restaurant shortly after arriving in Mogadishu. We have not faced problems here. Business is going well, life is good, and we are satisfied, thanks to God.
According to authorities, more than 13,000 registered Yemeni refugees currently live in Somalia, with many contributing to the country's economy.
Over the years, those refugees and remittance they sent to back home in Somalia and also in camps in neighboring countries allow Somalis to really survive and thrive the last 30 years. And I believe the refugees who are coming now to Somalia, who now build businesses and work here and really integrated to our society economically, we know the money that they are making will really help send that money to their back home to really help their families that they left behind.
In a country where unemployment remains high,
Waayo, waxaa cajiiba, Soomaaliya dadkeedii ma arkayaan, dadka kalena way arkayaan. Annagana South Africa iyo meelo kale iyo nalagu eeryana, Maraykankiana laga soo celinaa, Afrikadii kaleana lagu eeryanaya, Carabtiana lagu soo eryanaya. Waatanaa maanta Soomaaliya maqaayadaa ka furto, ganacsigaa ka furto, businesskaa ku furto, waa ku barakoobay, waa xaqiiqo. Marka wadadii nabadda cagta la saaray. Ummad ka waran nabadiiba inay sheeg sheegaan xitaa ay dhibayso, inay dhegeystaan dhibayso. Qaybta intaasaa idinkugu sameeya. Waayo, waxaynu u gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijka, waa kan ugu xiisaha badan. Gabar muslimada oo dhowaan soo muslintay ayaa si cajiib ah u jawaabtay. Jawaabteeda waxay noqotay mid viral ah. Soomaalida markay viral dhahay, viral ay dhahaan. Viral ma ahan, waa viral. Viral noqday, macnaha wax meel kasta gaaru noqday uu baahay. Gabadha muslimada ah nin baa su-aal weydiiyey, qof baa su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaad caabudaan Muxamed calayhi salaatu wasalaam." Nabi Maxamed buu ka wadaa. Waa mid jaahila su-aashaas weydiiyey oo aan muslim ahayn, laakiin waxay ku jawaabtay si caqli iyo cilmi leh. Waxay tiri: "Annaga ma caabudna," bay dhahday, qof la dhalay, cid kastoo la dhalashay ma caabudno. Ilaa Nabi Maxamed hooyaa dhashay calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo nabiga jeclay, haddana waxay leedahay: "Ilaahay un baan caabudna annaga keligiis, waxba lama shariik yeelno." Waxay leedahay: "Qof wax cuno ma caabudno, cid wax cuntana ma caabudno." Ilaa qofka hadduu wax cuno, la dhalay, Ilaahay ma noqon karo hooya leh. Macnaha fariin kale gudbinay ida kristaan ay ahaan jirta. Waxay leedahay: "Nebi Ciisaad Ilaahay ka dhiganaysaa. Annaga rususha Ilaahay waan ixtiraamnaa, waa adeecnaa, waa raacnaa, laakiin caabudaad iyo Ilaahay iyo cidda maaragtay rabbinimo loo qirayo waa Rabbiga keligiis, Ilaahay keligiis, Allah alaxad alladii lam yalid walam yuulad, Rabbiga aan la dhalin, asna waxba dhalin, Allaha keligiisa ayaan caabudnaa," bay leedahay. Bal u fiirso, waa qof dhowaan Islaamka soo galay. Ila daawo jawaabteeda.
Just because you pray to a man doesn't mean that we also pray to a man, okay? Why are they allergic to education? Prophet Muhammad, peace be upon him, was a man, a human man. He was a prophet. A woman gave birth to him, okay? Women don't give birth to gods. He ate food and he drank water. And what inevitably happens when a human being eats food and drinks water happened. All of God's messengers were human. They all got tired. They all ate food. They all had to learn and grow. That being the case, we don't pray to the messengers of God because they're the messengers of God, right? They're not God. In fact, any Muslim That prays to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is not a Muslim anymore. They have expelled themselves from the fold of Islam. You, O Prophet, will certainly die, and they will die too. There is an extremely famous moment that happened in Islamic history just after Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam died. His best friend and the next leader of the Muslims was Abu Bakr as-Siddiq. And he went out and called out to the Muslims, "O Muslims, if you worshipped Muhammad, know that Muhammad is dead. But if you worship Allah, know that Allah never dies. Our Lord is the ever living, who never dies."
Cajiib, gabadhan si cajiiba u jawaabtay. Waxay leedahay ninkii, waxay leedahay, "If you worship a man, if you pray for man," haddaad nin qof u dukataan, "we don't pray for a man." Annaga qof ma caabudna beel. Haddaa idinka shaqsi caabudaan, annaga Ilaahay keligiis baan caabudnaa. Nabi Maxamed waxbuu cuni jiray, waxbuu cabi jiray, waa la dhalay, ma caabudnay dhah. Rusushoo dhanna ma caabudna, Ilaahay keligiisaan caabudnaa. We don't pray for messengers, we follow them. Waa raacnaa, iyagaan uga dayanaa Ilaahay sida loo caabuday, iyaga ma caabud. Islaamkana aan ku baray, tiri, jahligaan kaa saaro. Islaamka qof lama caabuday, Ilaahay baa la caabudaa keligiis. Waxa ay tiri, Islaamka qofka Nebi Moxamed caabuda calayhi salaatu wasalaam diinta wuu ka baxay. Nebi Moxamed ma caabudi kartid calayhi salaatu wasalaam, waad raacaysaa. Waxay tiri, waxaa jirtay, bay tiri, xilli cajiiba taariikhda Islaamka soo bartay. Waa xilligii Abubakar, markii uu nebiga dhintay calayhi salaatu wasalaam, qaar ay sakadii diideen, Islaamkii bilaabeen inay ka fofogaadaan oo tiirarka Islaamka qaar ka mida ay ka tagaan. Hadal cajiib uu jeediyey Abubakar. Wuxuu yidhi, "Qofkii Ilaahay caabudi jirow, Ilaahay waa uu nool yahay, ma dhin. Qofka Nebi Maxamed caabudi jirow, Nebi Maxamed uu dhintay calayhi salaatu." Marka Nebi Maxamed lama caabudo, macnaa darsi u dhigta. Hadda la soco, Ilaahay qofku hanuun la doono, sidaasaa Islaamka macaanidiisa qalbigeeda loo dejiya. Waa gabar reer Britain ah, Islaamka qaadatay, fahamtay, baratay. Qofki inuu Islaamka barto waa muhiim, qalbigiisana daqa yaqiinna helo. Barnaamijkeenii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.